Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Wiciid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa ka hadlay shirkii urur goboleedka IGAD ee ka dhacay dalka Soomaaliya, kaasoo lagaga hadlayay arrimaha horyaalla dowladda Soomaaliya. Qodobadii ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya aan la kala jari karin. Arrintaasina Mujaahid Cali Gurey waxa uu ku sheegay mid aan shacabka Somaliland aqbali doonin. Wuxuu wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ku sifeeyey mid albaabada laabatay oo siyaasaddii ay ku wajihi lahayd beesha caalamka tahli kari weyday.
Urur goboleedka IGADna wuu caddeeyey mowqifkiisa in ujeeddadiisa iyo dadaalkiisa iyo waxa uu doonayaaba ay tahay midnimada Soomaaliya oo isu dhan, oo ah taa macnaheedu inay ka soo horjeedaan gooni istaagga Somaliland. Taas inaynaan dadka waxba gashan kana samaysan ilaa hadda ayay astaan u tahay, waanu ka xunnahay. Intaana haddana waa faanaynaa. Sababta ugu weyn anigu waxaan u tirinayaa siyaasadda arrimaha dibaddu ma qurux badnaan karto haddii aanay siyaasadda arrimaha gudaha iyo xaaladda dalku qurux badnayn. Marka nin muraayad daawaday foolxumo isdiidsiin isma doorin karaya ma inuu dilaacaabay Somaliland xaalkeedu yahay. Foolxumadu waa gudaha, sawirka caalamku indhahana inoo arki maayo wax qurux badan ilaa aynu gudaha ka qurux badnaano. Marka foolxumadeenna haddaan iska qiranno, fashilaadeennana aan qiranno, sidii aynu wax u bedelayno unbaa runtii aynu tahay inaynu ka wada tashanno. Marka qodobka IGAD shirkiisa kale ee isna aan runtii ka taabanaya waxa weeye arrintii wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya lafteeda waxbuu xusay. Dhowr iyo 20 qodob baa ka soo baxay warmurtiyeedka. Sida ay u kala muhiimsan yihiin arrimuhu xagga IGAD ayaa laga dhex garan karayaa sida uu qoran yahay qoraalkaasi. Qodobka 22aad ayay ku xuseen arrintii wadahadalka oo ay yidhaahdeen way ammaanayaan. Urur goboleedka IGAD wuxuu ammaanayaa wadahadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland, oo dabcan markaa iyagu leeyihiin maamul goboleedkooda Somaliland, oo arrin internal wadahadal aynu u wada hadlayno gobol ka mida goboladooda ay la hadlayaan bay iyagu u dhigayaan. Ahmiyaddana waad garanaysaa iyo mudnaanta oo 21-ka arrimooda kale ay ka horreysiiyeenba dhinaca IGADka ama bulshada caalamka way ka mudan yihiin wadahadallada. Marka innaga lafteenna cidda qura xiisa u haysa wadahadalladaas ee danaysa waa madaxtooyada Somaliland. Waxay ku fasha garan mayno, sidan ay u jeceshahay garan mayno. Weliba wasiirka madaxtooyada haddii la yidhaha adigu kuma jirtid wuu dhimanayaaba, oo waa ninka ugu jecel wadahadallada iyo dayuuradda loo raacayo Turkiga iyo beesha loo raacayo. Waayo dayuurad uu Yurub u raaco ayuu Axmed Siilaanyo ugu horreeyey, malaha tay u xidhan Axmed Siiraayaaba ugu horreeyey. Markaa waxaa i arkaa i maqlaydaa mooyaane wadahadallada laftoodu inaan si weyn loo danayneyn marka laga reebo Somaliland madaxtooyadeeda, inaanay jirin cid kale oo danaynaysaa maca Soomaaliya, iyadana way caddahay.